Shirkadda Sompower oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee leydhka siiya caasimadda Hargeysa ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay ay soo bandhigtay adeeg ay ugu magac dartay adeegga dayactirka leydhka Hargeysa iyo casriyeynta habka dabqaadista leydhka. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay adeegan ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Cali Jirde, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sompower, madax ka socotay xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mareeyaha guud ee shirkadda, Cabdilaahi Maxamed Beershiya, iyo sidoo kale injineer Cabdirashiid Siciid oo ka mid ah injineerada shirkadda Sompower.
Waxaanu bedelaynaa oo meesha ka saaraynaa birihii hore ee kala duwanaa aan standardka waafaqsanayn amba lagu talagalay uun in lagu sii siiyo dabka, si iyadoo mar walbana laga eegay taxadirka. Haddana imika waxaan qorsheynay inaan ku bedelno concrete poles, intaa udhaxaysa inaan concrete poles gelino.
Runtii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc waktigiisa iyo kharashkiisaba wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso si ay uga dhashaan mashruucaasi dhowr qodob oo injineerkii iga horreeyay oo halkan ka sheegay. Marka mashruucan wuxuu ka kooban yahay in maanta launch garaynana laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Faa'iidooyin fara badan baynu markaa ay dadku ka heli doonaan insha Allah. Waxay ka heli doonaan ko waxaa safe garoobi doonta noloshooda oo khatarta ka dhalan karta laydhka ayaa meesha ka baxsa insha Allah. Waxaa kaloo ay door muhiima ka qaadan doontaa bilicda magaalada. Magaalada marka underground cable lagu sameeyo ee networka dul marsan laga qaado, waxaa soo baxaya markaa dhismayaasha muuqaalkooga inoo soo baxaya. Waxaa kaloo meesha ka saari doonaa, sidaa uu injineerku sheegay, baahidii dabka markastoo ay sii badato, dab daciifkii oo xaafadda meel wada deganba markaynu calculate garayna waxaanu garan doonaa capacity-gaygu intuu leegyahay, intee ku biiri kartaa, transformer intee leeg bay u baahan yihiin. Marka haddii xataa guryahaas isbedelaan, in dabaqyo isku bedelaan, futureka waxay noqonaysaa markaa dab ku filan inay helaan. Waxaa kaloo ay ka heli doonaan insha Allah, aynu ka heli doonaa mashruucan haddii Alla yidhaha markuu saa inoogu hirgalo, inay dadku markaa laydhkay u baahan yihiin jaban helaan ee affordable-ka, safe-ka, reliable-ka, oo dee ah markaasi visionkii companyga Sompower uu socday, oo ah inaan gaadhno inaynu markaa dadkii siino laydh jaban, laydh la isku hadlayn karo.
Mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sompower oo hadalka iska daba qaatay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa laba mashruuc aada iyo aada u muhiima. Waxay u adeegayaan mission statementka Sompower halkan ku qoran, saddex qodob uu ku taagan yahay ayay u adeegayaan oo ay qayb ka mid yihiin. Number one waa in safetygii ay wax ka taraan. Number two, in bilicdii magaalada ay wax ka qabtaan. Number ka saddexaadna waxa weeye inay dhimaan losskii. Haddii lossku dhismo dhimana, waxa ay gaadhaysaa qofkii customerka ah ama consumerkiiba ayay ka dhimi doontaa. Waxyaalaha naga caawinaya inaanu hirgelino mission statementka ka dhabayno ayay ka mid yihiin.
Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Somaliland, kolley annagu qaybtii hore ee tayeynta tamarta distributionka, haddii baalkaa dilaaga dhulka dhex maraya in la tayeeyo, waanu xaydanay. Mashruucan ugu horeeyana waxa weeye, haddii ebekiisa leeyahay, waa pilot project. Waxaana ka bilowna xaafad ka mida magaalada Hargeysa.
Geesta kale waxaa hadalka iyaguna iska daba qaatay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland.
Waajibkii commissionka iyo ka dowlad ahaanba waanu ballan qaadaynaa, horena waanu fudaydinay, iminkana waanu fudaydinaynaa.
Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay in aynu maanta u fadhino mashruucan ballaadhinta ama networka electricity-ga magaalada lagu hagaajinayo ee pilotka.
Laakiin shirkadda mar labaad iyo mar saddexaad baan u celinayaa rajadeeda iyo hadafka ay wado ee runtii ay maanta ku tijaabinayso 3-daa kilomitir. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay guul ku dhammaan doonto.
Inaanu idinkuna ay qorshaha ku darsataan streetskii wadooyinka dhexdeeda ama wadooyinkii laawiyadii, highwayadii iyo suuqa dhexdiisa iyo xaafadahaba in security lampskii ay idinkuna bal qorshaha ku darsataan. Kolley qorshayaal baynu ka yeelan doonaa, waynu ka wada fadhiisan.
Runtii arrintan waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee uu qarankeenu ku tallaabsaday. Annagu gobol ahaan runtii aad iyo aad baan mashruucan soo dhaweynaynaa, way iskiin garab taagaynaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.